Macalinka muxuu kaa dhisaa lagu dhahay? Jismiguu kaa dhisaa. Jismiga muxuu kaaga dhisaa? Wuxuu kaa dhigaa qof taagan oo kaa dhigaa sida dadka, maxaa la yidhahdaa, kaa waaweyn oo adeeci laheed, sida, maxaa la yidhahdaa, dadka kaa yarar war uga maqli laheed, sida dadka aqoonta le. Fiir, qof walba macalin mansabaduu martabaduu leeyahay Soomaal lagu ixtiraamo. Hadda markaan waddada maraayo maxaad aragtiin? Qaarkiin hadday arkaan Macalin Cabdixakiin oo ay leeyihiin ya, laakiin haddaan wax kuu dhigi lahayn Macalin Cabdixakiin may dhihi laheed? Maya, may dhihi lahayn. Qof walba martabuu leeyahay. Martabadaas oo annaga aan gaarnay adigana waa gaari kartaa, nafsadaadana waa ku dhiirigeli kartaa. Inta aad yar tahay haddaadan ka faa'iidaysan maskaxdaada, fiiriya, qof weyn ma aragtay oo, maxaa la yidhahdaa, waxbarasho hadda hadduu bilaabo isla markii wixii hore ka fahmaa, suurtagal macalin ma noqonaysaa? Maya. Fiiri, Ilaahay qofka uu siiyey, maxaa la yidhahdaa, fahmad maahane. Marka aad yar tahay wuu ka wanaagsan yahay fahankaaga marka aad weyn tahay. Marka macalin, adiga oo yar fursadna waalidka ay kuu siiyey inaad, maxaa la yidhahdaa, horumarku gaarsiiyo, waxbarashadii uu kaa dhiibo, maxaa la yidhahdaa, dadaal dheeraada uu kugu siiyo. Qof walba waxaa laga yaabaa maanta waalidkiisa in uu, maxaa la yidhahdaa, har iyo habeen oo usoo jeedo una jiifto siduu asaga horumar ka gaari lahaa. Waalidiinta qaarkiis aan kaga warqabaa iskuulka arday dhigtaan in ay dhahaan aniga ayaa, maxaa la yidhahdaa, saas soo sameeyey, asaga marnaba inay ku dhacdo ma laga yaabo. Macalin, waalidkii saas ku dhahay, haddii ka waran aad, maxaa la yidhahdaa, aad warkiisa maqli laada. Fiiri, muxuu ku dhahay? Aniga ayaa, maxaa la yidhahdaa, wax soo baranin. Muxuu arkay marka aabe ama hooyo? Maxay aragtay? Waxbarashada macaanida ee leedahay ay aragtay. Maxay aragtay? EVC-geeda aysan tuuro karin. Haddii laakiin wax baran lahayd, EVC ma dhibi lahaa? Ma dhibi lahayn, way tuuro lahayd. Maxaa la yidhahdaa, warqad qoraala aysan akhri karin ay aragtay hooyo. Maxay aragtay? Dhib culays ay aragtay soomaan. Waa dareemi kartiin qof bini aadan inaad maxay baahi ah uga baahatay soomaan. Laakiin maanta adigii horumar ku gaarsiinaysaa, har iyo habeen banaanka wuxuu u jiifaa, banaanka waxay u jiiftaa hooyo, waxa waa adiga saad horumar ku gaari lahayd. Fiiriya, hooyada qof banaanka jooga ama cunug dariska ay ta soo wada iskool ha keensato, suurtagal ma noqonaysaa? Maya. Laakiin adigii waxay kaa dhisaysaa si aadan u noqon wixii ayada soo ee soo noqotay.